Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, waxaa horyaal imtixaan siyaasadeed oo ku aadan habka uu maareyn karo xildhibaanada dooda ka taagan tahay ee lagu kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey. Aadan Madoobe inkastoo uu hore u afeeftay, horeyna u sheegay in guddoonkii ku-meelgaarkaha ee qabtay doorashadiisa tallaabooyinka uu qaaday in uu dhaqan gelin doono, haddana waxa uu sheegay in arrin waliba ay ka hormari doonto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Arrintaas waxay dadka qaarkood iyo siyaasiyiinta ay u fasirayaan in xildhibaanada labada dhinacba aysan ka qayb qaadan karin mar kale doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, maadaama ay ka baaqdeen doorashada guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe waxa uu dhowaan sheegay in baarlamaanka Soomaaliya go'aanka guud uu qaadan doono ay tahay mid maslaxo ah oo dalka u hagi doonta dhanka wanaagsan si looga fogaado dhibaatooyinkii lasoo maray. Dadka siyaasadda indhiindheeya waxay qaarkood ii sheegeen in marka la eego arrintaasi lagala dhex bixi karo in Aadan Madoobe uu doonayo inuusan ku milmin arrimaha siyaasadda, gaar ahaan dhinacyada iska soo horjeeda. Waa muhiim in la helo isbeddel sida ay ku doodayaan qaar ka mid ah dadka. Haddana Sheekh Aadan waxa uu doonayaa in uu mar walba uu noqdo qoortii labada garab u dhexaysay, yacni in uu mar walba ka fogaado arrin walba oo qallaaso keeni karta. Taasi waxaa lagu sifeeyey la kulankii uu la sameeyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, saacada kadib waa tii uu la fadhiistay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintaasi ayaa loo sababeeyey in Sheekh Aadan Madoobe uu doonayo muuqaal ka duwan markii xilkan uu ku guuleysanayay kii u galay warbaahinta iyo saaxada siyaasadda, maadaama uu rabo in uu isku sifeeyo in uu noqdo shakhsi ka madax bannaan arrimaha siyaasadaha iska soo horjeeda, islamarkaana dhexdhexaad u ah dhammaan dhinacyada kala duwan ee arrimaha iska soo horjeeda. Kulankii ugu dambeeyey Golaha Shacabka uu yeeshay ka hor ciidda fasax intuusan gelin, Sheekh Aadan Madoobe waxa uu sheegay in baarlamaanka arrimaha la xiriira dacwooyinka iyo kuraasta oo kale in ay dib kala hadli doonaan. Marka la eego, waxa ay taasi keentay in fadhigii ugu dambeeyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo ay wadajir u tageen xildhibaanadii lagu kala doortay Ceelwaaq iyo Garbaharey in ay xildhibaanadaas murankoodii iyo buuqoodaba Sheekh Aadan Madoobe dhinaca uu iska dhigay. Haddaba Sheekh Aadan Madoobe ma ku saxan yahay tallaabooyinka iyo go'aamadu qaadanayo marka la eego arrimaha cakiran iyo hadallada siyaasadeed ee iska soo horjeeda mucaaradkii muxaafidka u dhexeeya? Aragtidaada fadlan qaybta hoose nagu reeb. Waad ku mahadsan tahay. Sidoo kale la soco wararka, dhacdooyinka iyo warbixinada kala duwan caalamka iyo tan gudahaba. Haddaba siday noo soo gaaraan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada muuqaalkan. Waasan Media, mar walba iyo meel weliba aad joogto ku xidhnow si aad u hesho wararka, macluumaadka, warbixinnada iyo dhammaan dhacdooyinka caalamka ka dhacaya.